الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 81aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Waxaanu ku jirnay kitaabu annikaax iyo arrimaha hoostaga, gaar ahaan dalaaqa iyo wixii la mid ah. Waxaan soo gaarnay baabu lmutallaqati halaathan laa nafaqata laha. Haweenka markii uu talaaq ku dhacayo waa dhowr qaybood, kuwa uur leh iyo kuwa aan uur lahayn, kuwo da' gaadhay oo xaydku uu ka go'ay iyo kuwo weli aan baqaan gaadhin oo xayd aan helin. Noocyo kala duwan weeyaan. Dalaaqa laftiisa marka la ridayo mararka qaarkood iyo sida sharcigu ogol yahay in soo marnay ah, waa la kala hormariyaayo hal talaaq baa la ridayaa, cidday tirsanaysaa wuu soo ceshan karaa. Talaaq labaad baa dhici kara, cidday tirsanaysaa wuu soo ceshan karaa. Talaaqa saddexaad markaasuu imanaya. Haddii marka talaaqa saddexaad uu yimaado, ciddo inay tirsanayso waa la ogyahay, laakiin ninkaa talaaqay hooy ma ku leedahay, nafaqase ma ku leedahay inta ay ciddada ku jirto? Su-aashana waxaa keenaya maadaama hadda inuu soo ceshada aysan u bannaanayn oo talaaqii ugu dambeeyey uu sii daayey, inay marka isaga ka tegi karto oy dadkeedii aadi karto, isagana aysan culays kale ku sii haynin oo ay meeshii ka tegi karto. Hadalka taasaa keentay. Ka aqwaal bay ku leeyihiin, laakiin waxaa xoog badan hadalka soo socda oo xadiiska waafaqi doona. Baabu lmutallaqati, gabadhii la talaaqay, halaathan saddex ama saddexa laysu raaciyo oo madhabka inay dhacaysa ah lagu socdo, ama talaaqii saddexaadba ha rido, laa nafaqata laha, nafaqa kuma laha, nafaqa ma laha oo ninkii saddexdeedii u dhammeeyey inta ay ciddada ku jirto nafaqa kuma laha, hooy kuma lahana meesha waa ku jirta. Xadiiska 946, can Caaishata radia allahu tacaala canha wa Faatima binti Qaysin radia allahu tacaala canha. Xadiiska arrintaa ku saabsan waxaa wada warinaya Caasho iyo Faatima, waa laba saxaabi. Hadalka Caaisha marka waa ka can Caaishata annaha qaalat: maa lifaatimata, alla Faadimo maxaa ku dhacay? Oo talow Faadimo maxay u jeedaa? Yaa alaa tattaqi illaaha, Ilaahay maysan ka cabsanayn. Yacni waxay uga jeedaa Faaduma maxay rabtaa iyo Ilaahay may ka cabsataba, waxay uga jeedaa fii qowlihaa, hadalka ay Faaduma ee fatwooto ay sheegto oo laa sukna walaa nafaqa, gabadha saddexdii talaaq ay u dhammaatay hooyna ma laha, nafaqana ma laha. Hadalkaas bay waxay leedahay Caaisho, alla Faatimo maxay ka rabtaa hadalkaas? May Ilaahay ka cabsato arrintaa, may ka gaabsato, may ka fiirsato. Faatima binti Qays waan soo marnayoo iyada ayaa ninkeedii talaaqii saddexaad siiyey, kabacdina wuxuu u siiyey yacni sabirsiin iyo dardaaran ahaan iyo sabootis wuxuu u siiyey wax markaas iyadoo aysan jeclaysaninoo ay yaraysatay. Marka waxay codsatay oo intay nebiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi: nabiga Ilaahay oo ninkii sidaasuu yeelay, waana talaaqii saddexaad. Wuxuu ku yidhi marka, intaad guriga ka tagtid, guriga meeshaa iyo meeshaasa ku ciddo tirso. Markii ninku uu Badarka siiye uu ku yidhi badarkaasna haddii sagootiisu qaadana, way canaanatay oo waxay ku tidhi waxaan wax dad la siiya ma aha. Kabacdi wuxuu ku yidhi aniga unbaa kugu ixtiraamaya mooyee, wax xaqood ugu leedahayba ma jirto. Labadii mas'alaba, hoyga marka laga hadlayana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula taliyey inay wareegto. Xagga nafaqada marka laga hadlayana ninkii wuxuu ku yidhi aniga unbaa kugu ixtiraamaya, waxba igumaadan lahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi markay u sheegtay, waa runtiisoo nafaqo kuma lihid. Ereygan marka inay gurigan ka tagto oo guriga hebel ay ku ciddo tirsata yaa culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen iyada ayaa dabeecad kululaydoo ninka reerkiisa heshiin waayeeno, sidaasaa waxaa loo yidhi meel kale aad. Inta badan culimmaduna waxay yidhaahdaan inaysan ninka hooy ku lahayn darteed ayaa sidaas loo yidhi. Taasay marka Caaisha waxay ku dheggan tahay qowlka ah iyada dabeecaddeeda darteed baa guriga ka tag loo yidhi. Inay fatwooto ma aha oy caam ka dhigta inay iska aamustay ahayd bay leedahay. Marka xadiiska 947, xadiidu Caaisha wa Faatima binti Qaysin, waa isla isagii. Qaala Curwat bnu Zubayr wuxuu yidhi, oo Caaisha ay habaryar u ahayd, licaaisha buu wuxuu ku yidhi: alam tarayna, miyaadan ogeyn oodan arkaynin, ilaa fulaana binti Alxakam, gabadha ina Xakama miyaadan arag ama maqal? Maxay qabtay? Tallaqahaa zawjuhaa, ninkeedii baa ku furay, albatta, goyn buu ku furay, bimacnaa talaaqii saddexaad ayuu u jaray oo u dhammeeyey. Miyaadan arag bidhi amaadan maqal? Oo maxay samaysay? Fa kharajat, way baxday oo gurigiisii way ka tagtay. Fa qaalad, waxay tidhi Caaisha, bi'sa maa sanacat, waxay samaysay baa baas leh, inay guriga ka tagta ma ahayn. Oo markaa maxay rabtaa? Inay guriga ninka joogto oy xaq ugu leedahay. Waa hadalka Caaisha. Qaala wuxuu yidhi Curwa, inay ka tagta waxaa keenay, alam tasmaci, miyaadan maqal habaryar, fii qowli Faatima, Faatima binti Qays hadalkeeda sheegaya in iyada loo oggolaaday inay guriga ka tagto, soomaadan maqal? Halkaasay ku timid marka hadalka Caaisha. Qaalat, waxay tidhi, amaa arrinku wuxuu yahay, innahu arrinku wuxuu yahay, laysa lahaa khayrun, wax khayri uguma jiro Faatimo, fii dikri hada alxadiid, xadiiska isaga inay qaabkaa u sheegto wax khayri uguma jiro, inay iska daysaa loo qaatay bay tiri. Caaisha waxay ku socotaa radia allahu tacaala canha hadalka ah gabadha markii talaaqa saddexaad la siiyo intay ciddo tirsanayso gurigii lagu qabay ee u dhexi jirtay ayay deganaanaysaa. Laakiin siday culimmadu u badan yihiin, talaaqa saddexaad hadduu dhaco nafaqa iyo hoy gabadhu kuma laha ninkiio, reerkoodu way aadi kartaa. Haddii uu daayo oo nafaqana uu siiyo, guriga u daayo intay ciddada ka baxaysana, dhib ma laha, oo waa fadli oo maxaanku idhaha, waa deeq uu siiye wey, wax mushkilaa ma laha. Waxaa kala duwan in wax loogu deeqa iyo inay xaq u leedahay. Baabu inqidaa'i ciddati almutawafaa canha. Halkaana wuxuu ka gelayaa ciddada ay tirsanayso qofka haweenka ah ee ninkeedii ka geeriyooday. Geeridu marday ninka ku timaado, xaaskiisu hadday uur lahayd iyo haddaysan uur lahayn ayay kala yihiin. Haddaysan uur lahayn markuu geeriyoonayay, aayad qur-aanaa sheegtayoo 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysaa. Hadday uur leedahayna aayad kalaa sheegtayoo inta ay uurkaa ka dejinaysa bay tirsanaysa, ha u yaraado ha u badnaado. Haddii maanta intuu geeriyoodo ay galabta umusho, ciddadii waa u dhammaatay. Haddii iyadoo hal bil oo uura leh uu geeriyoodo, 8da biloodee kale ama inta ilmahaasi uu ku dhasho cidday ku jiraysaa. Labada Qur-aanka Suuratu Talaaq iyo Suuratu Lbaqara ayaa kala sheegay. Talaaquna waa waxaa weeye haddii qof haweena la talaaqana, haweentaa la talaaqay inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn wey. Hadday uur leedahay, intay uurkaa dejinaysa cidday ku jirtaa. Haddaysan uur lahaynna, ciddadii caadiga ahayd oo la yaqiinay oo saddexda xayd ahayd bay tirsanaysa. Tan marka waa tii ninka uu ka geeriyooday. Baabu inqidaa'i ciddati almutawafaa canha zawjuha, dhammaadka ciddada gabadha uu ninkeedii ka geeriyooday. Inqidaa waa dhammaadka iyo meeshuu ku go-ayo. Ciddati almutawafaa, ciddada ay tirsanaysa gabadha uu ka geeriyooday, canhaa zawjuhaa, ninkeedii, iyo wagayruhaa, iyo wax qeyb la socoto oo maxaanku idhaahdaa ciddo la tirsanayo, biwadci alxamli, inuu yahay ciddadeedu meeshay ku dhammaanaysaa inay tahay biwadci alxamli, xamliga inay dejiso iyo ciddadeedii ku dhammaanaya, ha u yaraada ha u badnaado. Xadiiska 948, xadiidu Subaycata binti Alxaarith radia allahu tacaala canha, annaha kaanat, waxay ahayd way u dhaxaysay, taxta Sacd bni Khawla ayay hoos joogtay oo ay xaaskiisa ahayd. Wa huwa min Bani Caamir ibni Lu'ayi buuna ahaa, qabiilkaasuu ahaa. Wa kaana, wuxuuna ka mid ahaa xagga fadliga, miman saxaabadii buu ka mid ahaa shahida Badran, Badar xaadiray buu ahaa, ammaantiisay ka mid tahay. Fa tuwufiya, waxaa la oofsaday, canhaa, gabadhaa laga oofsaday, fii xajati alwadaac. Waa ninkii hasha ka dhici jiray een soo marnay xajka, hashiisa intuu ka dhacay luquntu ka jabtay oo geeriyooday. Wa hiya iyadoo xaamilun, xaamil ah ayuu ka geeriyooday xajat alwadaac. Marka uurkeedu wuxuu ahaa maalmihii ugu dambeeyey bay ku jirtay. Falam tanshab ay falam talbath, maba sii joogin, muddo dheerba ma qaadanin markuu geeriyooday kadib, an wadacat, inay umushay oy dhigtay, xamlaha, uurkeedii, bacda wafaatihi, geeridiisa kadib markiiba way umushay. Falamaa tacallat ay tahurat, markay daahir noqotay oo dhiiggii umusha ay nadiif ka noqotay, min nifaasihaa, dhiiggii umusha markay nadiif ka noqotay, tacallat bimacnaa tahurat, nifaasihaana waa dhiiggii umusha, ayay tajamalat, isdiyaarisay, lilkhutaabi, ragga guurdoonka ah yay isu diyaarisay. Way ka guurtayoo way iska badashay noloshii asayda ay ku jirtayoo noloshii caadiga ahayd ee haweenka la guursan karo yay isu diyaarisay. Khutaab waa ragga guurdoonka. Fa dakhala calayha, waxaa usoo galay Abusanaabil ibni Backak baa usoo galay oo xaafaddii ay deganayd ayuu yimid. Rajulu, nin buu ahaayoo min Bani Cabdidaar ah. Riwaayadda soo socota waxay noo sheegi doontaa inuu ka mid ahaa raggii rabay inay guursadaan. Marka isagu wuxuu islahaa 4 bilood iyo 10 habeen bay ciddo tirsanaysaa. Iyaduna waxay rumaysnayd haweenka iyagoo uurla laga geeriyooday mar haddii ay umulaan inay ciddadii u dhammaatay. Abusanaabil baa marka u soo galay. Fa qaala laha, wuxuu ku yidhi: maa lii araaki, maxaan kuugu jeedaa, tajamalti, inaad isdiyaarisay, lilkhutaabi, dadkii guurdoonka ah. Turajiina, ma waxaad rajaynaysaa ood rabtaa, annikaaxa, nikaax? Fa innaki adigu wallaahi baan ku dhaartay, maa anti binaakixin, ma guursan kartid, xataa tamura calayka, ilaa ay ku marto oy kaa dhammaato, 4 ashhurin wa cashar, 4 bilood iyo 10 habeen ilaa aada joogtid ma guursan kartid buu ku yidhi. Ogow hadda dadkii guurdoonka iyada guurka ka rey buu ku jira. Qaalat, waxay tidhi Subaycatu, falamaa qaala lii daalika, markuu sidaas igu yidhi oo ra'yigaygiina uu khilaafsan yahay, ayay fatwo doonatay.
Jamactu calaya hiyaabii, dharkaygii baan isku taagay wey. Jamactu calaya hiyaabii, dharkaygii baan soo urursaday oo waan xirtayoo xijaabkii guriga looga bixi karayay ayaan gashaday, ileen dhar kale guriga ku joogtay. Xiina amsaytu, markaan galabaystay. Wa ataytu rasuula Allahi sala alla alay wasalam baan u imidoo fasa'altuhu can dalika baan weydiiyey. Fa aftaanii, wuxuu ii fatwooday, biannii anigu qad xalaltu, inaan xalaaloobay, xiina wadactu xamlii, markaan uurka dejiyoon umulay, marka ay guursan karto. Wa amaranii, wuxuu i amray, bitasawuji, guur buu i amray, in badaa lii, hadduu ii muuqdo oo anigu aan aqbalo inaan guursan kara buu ii sheegay bay. Xadiiska 949, xadiidu Umi Salamata radia allahu tacaala canha can Abi Salamata, Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, waa taabici weyn. Qaala, wuxuu yidhi Abu Salama: jaaa rajulun ila bni Cabaasin, Ibni Cabaas baan u yimid. Wa Abuu Hurayrana, markuu Ibni Cabaas loo imanayo, wa Abuu Hurayrana xaaladaas jaalisun cindahu, Ibni Cabaas uu ag fadhiyo. Ibni Cabaas iyo Abu Hurayra iyo Abu Salama oo taabiciya iyo laba saxaabi oo isla fadhiya yaa nin u yimid. Ninkaasaa marka su-aashii wuxuu ku wajahay Ibni Cabaas. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii Ibni Cabaas isagoo la hadlaya: aftinii, iiga fatwoy oo iiga jawaab, fii imra'atin, qof haweenahoo, waladat, umushay, bacda zawjihaa, ninkeedii wafaadkiisii kadib, bacda wafaati zawjihaa wey, ninkeedu markii la oofsaday kadib umushay, biarbaciina leyla, 40 ma habeen. Ninku markuu geeriyooday 40 habeen ay ka soo wareegtay ayay umushay. Aayadda qur-aankiin maxay odhanaysaa? Baqara, 4 bilood iyo 10 habeen. Tan kalena waxay odhanaysaa uurkooda markay dejiyaan. Bal u fiirsa labada saxaabi iyo say yeeli doonaan. 40 habeen markay ka soo wareegtay bay umushay buu yidhi. Fa qaala Ibni Cabbaas, wuxuu yidhi: waxaan u arkaa aakhiru lajalayni, labada muddo midda markaa dambe oo iyada ku badan oo marka la fiiriyo ay dib u dhacayso, midood ha tirsato, middaa ha tirsato. Oo muxuu leeyahay? Laba arrimood baa meesha yaalla. Markay uurka dejisa bay ciddadii ka baxaysa, iyo 4 bilood iyo 10 habeen bay ciddada ku tirsataa gabadha laga geeriyooday. Marka wuxuu leeyahay midda 4 bil iyo 10 habeena baa badane, middaa ha tirsato, 4 bilo 40-ka habeen maya buu leeyahay. Uurka inay dejisay markaa ma fadwoonayo Ibni Cabbaas, laakiin waa la sixi doonaa. Abu Salama wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, ana aniguna intaan Ibni Cabbaas hoos ula hadlay baa waxaan ku idhi oo maxaan ku idhi: Ibni Cabbaasow, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, balka waan xusuusiyey buui. Soo kan qur-aanka ay ku jirto haweenka uurka leh haddii laga geeriyoodo iyo haddii la talaaqaba ajashoodu ay tirsanayaan ciddada waa intay uurka dejinayaan. Saasaan ku idhi buui. Abu Hurayrana waa maqlayay. Qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: ana aniguna haddii la weydiiyo maca ibni akhii, wiilkaan adeerka u ahay arrinkiisa iyo hadalka uu yidhi baan raacsanahay buu yidhi, oo inay mar hadday uurkii dejisay ciddadii ay ka baxday. Yacni wuxuu u jeedaa wiilka uu adeerka u yahay Abaa Salama buu uga jeedaa. Adeernimadu haddii waa tii saxaabinimadii iyo aabbihii oo Cabdiraxmaan ibni Cawf ah ay saxaabo islahaayeen iyo wey. Ibni Cabbaas marka hadalkiisii waa la naqdiyey. Hadda waxaa isku ra'yi Abu Hurayre iyo Abu Salama. Ibni Cabbaas marka dhib uma arkine, qof kale oo saddexaad ayuu fatwo u diray, su-aal soo weydiiya buu yidhi. Fa arsala Ibnu Cabbaasin, wuxuu diray ghulaamahu, wiilkiisii u khidmaynayayoo Kurayban ahaa ayaa wuxuu u diray ilaa Ummi Salama, Ummi Salama u tago, yas'aluhaa, isagoo su-aalaya arrintan iyadaa. Ummu Salama intaad u tagtay waxaa ku tidhaahdaa buu yidhi, gabadh laga geeriyooday oo 40 habeen joogtay xaalkeedu muxuu yahay, soo weydii.
Labada cidda midkay tirsanaysaa soo weydii. Wuu baxay marka Kurayb oo Umu Salama u tagay, wuu su'aalay. Faqaalad waxay tidhi: qutila zawju Subaycata, Subayca gabadhii la odhan jiray Al Aslamiya, waa tii haddaan soo maraynay, ayaa laga dilay, uu ka geeriyooday ninkeedii, wahiya xubla, iyadoo uur ah. Fa wadacat, way umushay, bacda mowtihi, geeridiisa kadib, biarbaciina layla, 40 habeen kadib bay umushay. Fa khutibat, waa la soo doonay oo dad baa guur ka soo doonay. Fa ankaxahaa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahina waa guuriyey. Waa guuriyey waxaa looga jeedaa inay guursato wuu u ogolaaday, waad guursan kartaa buu yidhi. Wa kaana Abusanaabilna wuxuu ka mid ahaa fii man khatabahaa, dadkii soo doonay oo guurka ka rabay yuu ka mid ahaa bay tiri. Waa qisadaa horay sheegaysa. Adiga markii laysku soo duuduubo, haweenka haddii la talaaqo iyagoo uur leh iyo haddii laga geeriyoodo iyagoo uur leh waa isku ciddo. Inta uurka ay ka dejinayaan baa ciddo u ah. Talaaqa iyo geeridu waa isugu mid haweenka mar hadday uur leeyihiin, laakiin haddaysan uur lahayn bay ku kala duwan yihiin. Iyadoon uur lahayn haddii la talaaqo 3 xayd bay tirsanaysa. Iyadoon uur lahayn haddii laga geeriyoodo 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsanaysa. Ama hadday uur leedahay, talaaqa iyo geerida ciddadoodu waa isku mid. Baabu wujuubi alixdaadi, asaydii inay waajib tahay, fii ciddati alwafaa, geerida ciddadeeda in asay la qaado inay waajib tahay, wa taxriimihi, iyo in asaydaa la xarimay, fii gayri daalika, geeridaa ninka ku timid wixii aan ahayn inaan ciddo loo qaadi karin geeri darteed, ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood mooye. Asalka asaydu waxay sharciga ku soo aroortay gabadha laga geeriyooday oo 4 bilood iyo 10 habeen la yidhi, ama hadday uur leedahay saan hadda soo maraynay intay uurkaa ka umulayso waa waajib marka. Laakiin sharcigii waxaa laga helay qof aan ninkeedii ahayn oo qaraabadeeda ah hadduu geeriyoodo inay isbasaasi karto oo asay ay u qaadi karto oo laakiin 3 maalmood aysan ka badin karin. Taasuu u keenay. 950, xadiidu Ummi Xabiibata zawji nabiy sala allahu alay wasalam. Dhowr saxaabi oo haweena buu isku xadiis ka keenaya saddexda maalmood sheegay. Waxaa ka mida Ummi Salama wa Zaynaba binti Jaxshin wa Ummi Salama, Umu Xabiibaan ka wada, Umu Xabiiba iyo Zaynab iyo Umu Salama iyo Zaynaba ibnati Abi Salama. Afartoodaasba riwaayadaha isku mida buu ka keenaya, wuu kala hormarinaya. Qaalat Zaynab waxay tidhi: dakhaltu calaa Ummi Xabiiba baan u galay, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ahayd. Abu Sufyaan baa dhalay. Waa gabadhii uu Najaashi uu guurin jiray ardilxabasha oo u soo diri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam baan u galay bay tidhi, xiina tuwufiya abuuhaa, markii aabbaheed uu geeriyooday oo la oofsay. Waa waa dambe haddoo nebiga kadib awey. Aabbaheed kee buu ahaa? Abu Sufyaan ibni Xarbin buu ahaa. Markuu aabbaheed geeriyooday oo loo soo sheegay, 3 maalmood bay isu basaastay oo ay u qaadatay asay. Fadacat, waxay u yeedhatay Umu Xabiiba bitiibin, udug bay u yeedhatay uu ka mid ahaa waxaan la ismariyo. Fiihi uu ku jiray udugaasba sufratun, sufra uu ku jiray, waa nooc la fasiri doono. Khaluuqun weeye, waa nooc khaluuq la odhan jiray, aw gayruhu ama gayrkiis. Waa magacyadii ay lahaayeen waxyaabahan laysmariyo uduga yarna leh, sida kareemka oo kalena laysu mariyo oo lagu dhaashado. Fadahanat, way ku subkatay, way marisay, minhu khaluuqii bay waxay ka marisay, jaariyatan, gabadh la joogtay bay wax ka marisay oo intay soo qaaday bay gabadhii u marisay. Waa kow.
Uma kadibna masad, iyaduna way marisay wey, masataani way marisay wey, masad way taabsiisay oo way marisay, bicaaridayha labadeedan dhaban, labada dhaban ayay saa u marisay. Dadkay rabtaa inay tusto inay 3 maalmood ka badan aan loo qaadi karin asay qof aan ninkaagii ahayn. Uma qaalat waxay tidhi, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa lii biiibi, wax maa lii iima sugnaanin, biiibi waxyaabahan laysku udgiyo, min xaajatin wax danahon ka leehay ma jirin maanta, oo cid aan isu qurxinayo ma jirin. Gayra annii hase yeeshee anigu samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam oo yaquulu leh, laa yaxilu limra'atin qof haweena uma bannaana, tu'minu billaahi walyowmi alaakhir, an tuxidda inay isbasaasto ay asayn qaado, calaa mayitin qof dhintay dartiis, fowqa halaati layaalin 3 habeen wax ka badan, ilaa calaa zawji ninkeeda mooye. Oo ninka haddaysan uur lahayn maxay isu qaadaysaa? Asaydu maxay noqonaysaa? 4 ashhurin wa cashra. Qaala Zaynab waxay tidhi gabadhaasi, fadakhaltu waxaan u galay waa kalena mar kale weeye, isla maalintii ma ah, calaa Zaynaba ibnati Jaxshin baan u galay xiina tuwufiya akhuuha markii la oofsaday walaalkeed. Fadacat waxay u yeedhatay anoo la jooga bitiibin wax laysku udgiyo, waxyaabaha laysku dharooba ah sida kareemka oo kale laysu mariyo. Famasat minhu way ismarisay, waxbay iska marisay. Uma qaalat waxay tidhi sidii Umu Xabiibo oo kale, amaa wallaahi baan ku dhaartaye, maa lii bitiibi min xaaja waxdana kama aanan lahayn, gayra annii samictu rasuula Allahi sala alla alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh cala almimbari mimbarka ka khudbaynaya oo leh, laa yaxilu limra'atin uma bannaana qof haweena tu'minu billaahi walyowmi alaakhir an tuxidda calaa mayitin fowqa halaati layaalin ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashran. Way iswaafaqeen. Midii saddexaadna waata. Qaala Zaynab waxay tidhi, wa samictu waxaa kaloon maqlay Umma Salama baan maqlay taquulu iyadoo leh, waa hooyadeed, jaa'at imra'atun qof haweene baa timid ilaa rasuulillaahi sala alla alay wasalam bay u timid. Faqaalat waxay tidhi, yaa rasuula Allah, ina bnatii gabadhaydii tuufiya canhaa zawjuhaa ninkeedii baa laga oofsaday. Waqad asay bay wadaa markaa, asay bay wadaa iyadoo asay ku jirta ayay marka maxaa ku dhacay? Waqad ishtakat way ka sheegatay oo way ka xanuunsatay caynahaa indhaheeda, ishaa laga qabtay bay tiri, caynahaa isheeda bay wax ka sheegatay. Isha ma laga daaweyn karaayo indhakuul ma la marin karaa? Daawada caadiga ahee ama maxaanku idhaha boomaatada ah ama cirbadaha ah taas ma aha doodu, ee waa waxyaabihii laysku qurxin jiray wax ka mida ma la marin karaa wey. Indhakuushu waxay ka mid tahay waxyaabaha laysku qurxiyo oo haweenka laga dhintay asayda wada aan loo ogolayn. Marka waxay tidhi, afanakxuluhaa ma u indhakuuli karnaa? Indhakuul daawo looga jeedo ma loo marin karaa? Wuu diiday marka. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, laa maya, maratayni aw halaathan buu ku soo celiyey, maya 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 buu yidhi. Kullu dalika yaquulu wuxuu odhanaya laa maya buu odhanaya. Uma qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi, innahaa ciddadan aad ka cabanaysaan hiya iyaduba 4 ashhurin wa cashrun, waa 4 bilood iyo 10 habeen keliya markaysan uur lahayn. Waqad kaanat waxayna ahayd ixdaakunna middiin intaan diintu idiin imanin filjaahiliyati waagii diin la'aanta markii asay ay qaadayaan middiin waxay ahayd tarmii inay tuurato bilbacrati saaladii inay tuurato iyadoo ku muujinaysa in ciddadii u dhammaatay calaa ra'si alxawli, calaa ra'si sana, sanad markay joogto ayaa saale intii loo dhiibo inoo keeni doonaa ay tuuri jirtay oo ay ku caddaynayso inay ciddadii u dhammaatay. Gabadhaa fasiri doonta ee raawiyadda ah Waxa loola jeedo saaladaa la tuuraya iyo sababta ay ku timid. Qaala Xumaydun wuxuu yidhi, arraawi can Zaynaba: kaanat ilmar'atu, qofka haweenkaa waxay ahayd waagii diin la-aantii, idaa tuwufiya canhaa zawjuhaa, marka ninkeeda la oofsado, dakhalat waxay geli jirtay oo loo dhisi jiray xifshan, buul baa loo dhisi jiray. Xifshigu waa buulka yar ee xataa qof aan si fiican u qaadaynin, caws iyo dhiga iyo intii loo sameeyey iska yar wey. Buulasha waa inaga dhah, buulkaa loo jeeda. Walabisad waxay gashan jirtay shara hiyaabihaa, dharkeeda ka ugu liita. Shara hiyaabihaa waxaa looga jeedaa dharkeeda ka ugu liita oo ugu duugsan ayay gashan jirtay. Buulkaana waa lagu xarayn jiray. Maxaa kaloo lagu ciqaabi jiray? Walam tamassa, ma taaban jirin, tiiban, wax udugana ma taaban jirin. Saliidda iyo subaga iyo waxa la isku dharoobo kulli waa loo diidi jiray. Xataa ma qubaysan jirin, biyo xataa isma marin jirin sanad dhan, xataa tamura biha sana, ilaa sanad uu ka soo wareegay. Markuu sanad u dhammaado maxaa la samayn jiray? Gabadh waxaa weeye sanad ku jirtay buulka oo aan biyo arag, biyo istaabsiinin, oo dharkii aan iska bedelin, oo aan madaxii shanlaynin, oo aan saliid ismarinin, oo haba yaraate aan waxba samaynin nadaafadda la xidhiidha sanad dhan. Uma kadibna tu'taa waxaa loo keeni jiray bidaabbatin, daabad baa loo keeni jiray. Maxaa ka mid ahaa daabadda? Ximaarin ay biximaarin, dameer baa loo keeni jiray marmar, aw shaatin aw bishaatin, ama neef adhiya, aw taa'irin aw bitaa'irin, ama shimbiraha waaweyn sida gorayada iyo wixii la mid ah baa loo keeni jiray mid ka mid ah. Maxaa la rabaa inay samayso? Inay waxaa la rabaa isku xoqdo dameerka intay usoo dhowaato oo loo xidho bay jidhkeedii ku xoqaysa. Neefka adhiga intii meel lagu xidho bay jidhkeedii ku xoqaysa. Shimbirta jidhkeedii bay ku xoqaysa. Waxa saaran dee way qolofooday oo jidhif baa fuushay, way rafaaday, ma qubaysan, dharka iskama bedelin, ma shanlaysan, sanad qolkaa kama soo bixin. Shayga neefkaasaa loo keenayaa. Maxay samayn jirtay marka? Fataftadu, way isku xoqaysaayo way isku, maxaanku idhaahdaa, iskaga daadinaysaa wixii saarnaa bihi shaygaa loo keenay. Faqallamaa waxaa yaraabay tidhi taftadu inay isku xoqdo oo iskaga qolof riddo bishayin shay loo keenay ilaa maata waa dhiman jir. Wax noole uma adkaysan karo qof haweena oo aan qubaysanin hal sano, oon dharkii iska bedelin, oo aan biyo istaabsiinin, wixii loo keeno ee u soo dhowaada inta badan waa dhiman jiray ay tidhi. Uma kadibna takhruju waa soo bixi jirtay, fa tuctaa waxaa loo dhiibay markay qolka ka soo baxdo bacratan, xabad saala ah loo dhiibi jiray, fa tarmi way ganan jirtay, xaggaa dambay u tuuri jirtayoo waxay ku caddaynaysaa inay ciddadii u dhammaatay. Qof noocaa bay u eg tahay marka? Waa farqiga u dhaxeeya caadooyinka haddii lagu sii dheganaado iyo islaamnimada, farqiga u dhexeeya. Waxaase caadooyin iyo dhaqan buu ah, dhibkaasaana ka dhalanaya. Oo hadda lafteeda innaga ka Soomaali ahaan, gabadha marka laga geeriyoodo saliiddaa laga ilaaliyaa, shanladaa laga ilaaliyaa, dhar cad baa loo geliyaa, sooma arkaysa? Cid dadku aada ulama sheekaystaan, dhib badan baa loo geystaa. 4 bilood iyo 10 habeen iyadoo aan biyo, maxaanku idhahdaa, saliid iyo aan istaabsiinin iyo maxaanku idhaahdaa arrimahaas ayaa hadhow waxaa loogu imanayaa xaflad la yidhaahdo asayrid. Kadib baa madaxa waxaa looga shubayaa intaasoo litir oo saliid ah. Markii caafimaadka la fiiriyo dhib badan baa gaadhay, laanna madaxeedii wuu cabbaya, dhib badan baa gaadhaya. Kadib maxay samayn jirtay marka? Uma turaajicu, waxay soo ceshan jirtay bacdu markaas kadib maa shaa'at wixii ay doonto oo Min tiibin udug ah, aw gayrihi ama gayrkiisa. Su'ila Maalikun, Maalik ibni Anas baa la weydiiyey, waa sheekhii weynaaye, axadu rijaali sanad weeye, ragga sanadka ku jira weeye. Waxaa la su-aalay maa taftadu bihi, maxaa looga jeeda ereyga aan soo marnay wey. Qaala wuxuu yidhi tamsaxu bihi jildahaa, jidhkeeda ayay ku masaxaysaayoo ku xoqaysaa baa looga jeeda. Halkaas waxaan ka garanaynaa haweenka markii laga geeriyoodo oo asayda ay qaadayaan, asaydu ma aha in lagu dhibayo in loogu talagalay, looguma talagelin sidaas. Horta dhar gooni ah oo waajib ku ah inay gashato ma jiro, ma jiro. Dadka aan muslimka ahayn ee caalamka ku nool qaarkood waxay qaataan dhar madow bay qaataan. Innaga ka muslimiin ahaan dhar madow iyo dhar cad iyo dhar guduudan sidoodaba haweenka dhar gooni ah markay xajka aadayaan, markay asayda qaadayaan, markii ay maxaanku idhaha shaqaynayaan, dhar gooniya oo lagu waajibin karo oo dharkaa sharciga ahee asturaya aan ahayn ma jiro, ma jiro. Dhar gooniya horta loogu bedelaya xijaabkeedii ma jiro. Midda labaadna dhowr shay unbay shareecadu u diiday haweenka asayda xilligeedii ku jira. Koow waxaa ka ah waxyaabaha uduga leh, hadduu saabuun yahay iyo hadduu saliid yahay iyo haddii wax kale oo lagu qubaysta uu yahay, inay udug leedahay unbaa laga ilaalinaya. Subaga caadiga ah oo sixinka ah iyo saliidaha aan uduga lahayn iyo maxaanku idhaha sida maxaanku idhaahdaa macasarada iyo qumbaha iyo waxyaabahaas aan uduga lahayn oo dhan waa loo ogolyahay. Inay qubaysatana hadde iyadu waa min baabi awlaayo, cid u diidayba ma jirto. Waxaa kale oo udugaas aan loo ogolayn raaca waxyaabaha quruxda keeni jiray oo dahabka. Hadday dahab lahayd ha yaraado ha badnaado, waa inay iska daysay intay asayda ku jirto. Waxaan loo ogolayn cilaankana looma ogolo iyo indhakuushana looma ogolo. Waxyaabahaas marka uduga la xidhiidha iyo dharka markaa cusub oo waxa weeye laga yaaba inay maxaanku idhaha hadda kadib keensatay oo xarago laga fahmayo, intaasaan loo ogolayn. Wixii intaa ka soo hadhay haweenkay la mid tahay, way shaqaysanaysaa, maxaanku idhahdaa sidii sharcigu u ogolaa bay u shaqaynaysaa, dharkeedii bay kala bedelanaysaa, way qubaysanaysaa, wixii aan udug lahayn way ku subkan kartaa, wahaakada. Sida kale haweenkay ka mid tahay, dhar gooniyo lagu waajibiyey ma jiro. 951, xadiidu Ummi Catiyata radia allahu tacaala canha can nabiyi sala allahu alayh wasalam annaha qaalat kunnaa nunhaa, waxaan ahayn bay tiri inna laga reebo an nuxidda, inaan isu basaasno oon isu asay qaadno, calaa mayitin, qof geeriyooday dartiis, fowqa halaatin, 3 maalmood iyo 3 habeen wax ka badan waana loo diidi jiray, laakiin 3 maalmood iyo wixii ka yar waa la ogolaabay. Ilaa calaa zawjin 4 ashhurin wa cashran musawiya. Walaa naktaxil, waa kan marka wixii asaydu ay diidaysa wax ka mida. Walaa naktaxila, yaa inaanaan indhakuulanin ayaa nala faray, indhakuulkii baa naloo diiday. Walaa natatayaba, inaanaan isu udgininoo udug wax la xidhiidha meeshuu rooba ha ka yimaado, ama xagga cadarka ha ka yimaado, ama xagga barafuunka ha ka yimaado, ama xagga kareemka ha ka yimaado, ama xagga subaga ha ka yimaado, marba hadduu udug leeyahay oo udug lagu barxay ama asalkiisi udgoonaa waa naloo diiday. Ilaa waxaa loo ogolaaday markay isdaahirinayso way sheegi doontaa. Walaa nalbasa, inaanaan gashanin, thawban, mara inaanaan gashanin, masbuuqan, waxa weeye la midabeeyey, ilaa thawba casbin, marada nooca magaca waagaa lahayd mooye. Waqad rukhisa, waa naloo ruqseeyey, lanaa nagaba kuwii laga geeriyooday haddaan nahay, cinda tuhri, markaan isdahirinayno oo xayd intuu nagu dhacay yaah aan markaa qubaysanaynana waxaa naloo ogolaaday yaah idaa goortii iqtasalad ay qubaysanayso ixdaanaa midayo, waxaa loo ogolaaday Min maxiidatihaa, xaydkeedii markay ka qubaysanayso oo waxa weeye dee ay rabtay inay qubaysato, waxaa naloo ogolaaday inay isticmaasho fii nubdatin, gabal yar, in yar oo inay isticmaasho min kusti adfaarin, kusti iyo kusti iyo qusti, alfaadaasoo dhan waa la akhriya. Waa nooc ka mid ah waxyaabaha haweenku ay ku buquursadaan oy ku uunsadaan ama ay maxaanku raha isku udgiyaan marka ay xaydka iyo umusha iyo ay ka qubaystaan. Oo wuxuu la ekaa farta inteeda hore oo kale ayuu la ekaa, waana udgoonaa oo xagga ciddida ayuu u ekaa, xag iyuu la ekaa baanuna la ekaa. Marka markay qubaysanayaan oo xayd ay ka qubaysanayaan, inay meeshii carafta caraf maxaanku idhaahdaa wixii maxaanku idhahdaa markii hore laga dareemaya ay ka jaraan oo meeshii ay yaraha udgiyaan oo ay nadiifiyaan waa loo ogolaaday, laakiin xilliyada kale maya. Sidaasay ahaayeen bay tidhi haweenku. Halkaana wuxuu ka gelayaa kitaabu licaan buu ka gelay oo isagu axkaam gaara leh oo ku timid qofku haddii uu xaaskiisa uu tuhmo oo uu ka yaraha shakiyo oo markaa uu is yidhaahdo yaa nin inuu ku arkay uu rumaysan yahay, muxuu samaynayaa? Haddee nin baa lagu arkay, macnaheedu waxa weeye nin baa waxaa weeye ay wax wada samaynayeen bay ka dhigan tahay. Haddii uu sidaas la shirtago uu yidhaahdo xaaskaygii nin baa u tegay, markhaati baa la weydiinaya, markhaatina ma hayo. Hadduu markhaati keeni waayana qadaf buu sameeyeyoo xaaskiisa haddee haba sii wada joogeen ama ayse wada joogine, qadaf buu sameeyeyoo dee waxa weeye xukun sharciya baa lagu ridaya. Inuu sii haystana way ku adag tahayoo haddee isagoo rumaysan inuu xaaska nin ku arkay inuu sii haysto iyaduna waa hawl kale. Qur-aan baa marka ku soo degay arrintaas, Suuratu Nuur waxa weeye ka mid ah oo xukun gaara ah oo licaan loo bixiyey oo lafti ku jira aayadaha arrintaa ka hadlaya ee suuradda ku jira lafti ku soo arooray ayaa laga soo dhambalay. Tii uu marka qeyb ka keenayaayo wuxuu yidhi 952, xadiidu Sahl bni Sacdin Asaacidiy radia allahu tacaala canhu anna Cuwaymiran, ninkii Cuwaymir la odhan jiray, Cumar Yare, yaa Cumarkii yaraa, Alcajlaaniy ee reer Cajlaanaha, yaa jaa'a yimid ilaa Caasim ibni Cadiy buu u yimid, Alansaariy. Ninkaas u yimid uu la tashaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: yaa Caasimu, Caasimow, ara'ayta, bal iiga waran, rajula, nin iiga waran, wajada maca imra'atihi, xaaskiisii ku helay, rajulan, nin xaaskiisii la jooga ninkii arka, yaa ayaqtuluhu, ma dilayaa? Oo fataqtuluunahu, waa dilaysaane, ma dilayaa? Ile waa hawl adag weeye oo markaa idinkuna aada dishaan, mise markhaati buu u raadinayaayo dee waxa weye caddayn buu u keenayaayo, amase kayfa yafcalu, muxuu samaynaya, muxuu samaynaya? Waa su-aal adag weeye. Sal, weydii buu ku yidhi, lii aniga ii su-aal, yaa Caasimu, Caasimow, can daalika, arrinkaas, Rasuul Allahi sala allahu alay wasalam. Intaa rasuulka u tagtid bal arrintaa jawaabteeda ii weydii buu ku yidhi, muxuu samaynayaa ninkaas? Fasa'ala Caasimun, Caasim baa su'aalay, can daalika, arrinkaas, Rasuul Allahi sala allahu alay wasalam. Su-aal ma aha sidaana ay haysata ma aha ee sidaasi hadday dhacdo wey. Fakariha Rasuulu llahi sala alla alay wasalam, waa dhibsaday, almasaa'ila, su-aalahaas, wacaabaha, wuuna ceebeeyeyoo waxaa joojiya buu ku yidhi. Yaa jawaabtii baa loo keenay. Ninkii Caasim ahaana waa la canaantay. Xataa kabura, ilaa ay ku cuslaatay, calaa Caasimin, Caasim ilaa ay ku cuslaatay, maa samica min rasuuli llahi sala allah alay wasalam, arrinta nabiga uu ka maqlay. Dee nebigu waa canaantay, war waxaa joojiya buu ku yidhi, waxaan dhicin baa dadka weydiinaysaan, afxumada ka daaya dadka dhexdooda, su-aalahaas aan dhicin oo weliba ku saabsan gogol iyo joojiya buu ku yidhi.
Caasim arrintaa way dhibtay. Caasim marka wuu soo laabtay. Falamaa rajaca Caasimun ilaa ahlihi, markuu gurigiisii usoo laabtay, dee nin baa jawaab ka sugayay. Jaa'a Cuwaymirun baa yimid, faqaala: yaa Caasimu, maada qaala laka rasuulu llahi sala alla alay wasalam? Muxuu ku yidhi? Faqaala Caasimun: lam ta'tinii bikhayrin, khayr imaadan keenin buu yidhi. Wax khayrahood ii keentay, su-aalaan meesha oolin baad ii keentay. Qad kariha rasuulu llahi sala alla alay wasalam, waa dhibsaday, almas'alata alatii sa'altuhu canha, su-aashii aan weydiiyey wuu dhibsaday buu yidhi. Iga tag buu ku yidhi. Qaala Cuwaymir wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa antahi, ma joojinayo, kama istaagayo arrintaa inaan wadayo, xataa as'alahu canha, ilaa anigu aan afkayga ula tago oo nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Cuwaymir waa soo aaday. Fa aqbala Cuwaymir, waa soo aadayoo xaggii buu soo aaday, xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu soo qaabilay, xataa ataa rasuula allahi sala alla alay wasalam uga yimaado isagoo dhex jooga wasta annaasi, isagoo dadkii saxaabada qeyb ka mida dhex fadhiya. Nebigoo saxaabadii dhexda uga jira oo la fadhiya oo maxaanku idhaahda ay hareeraha ka fadhiyaan yuu soo dul istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, iiga waran, diin ahaan iiga jawaab, rajulan nin wajada maca imra'atihi rajulan, nin ku arkay, ayaqtuluhu, ma dilayaa? Fataqtuluunahu, aad dilaysaan miyaa? Marka ile maxaa loo dilay? Wuxuu ku dilay baa la weydiinaya. Hadduu sheegi waayo waa la qisaasaya. Am kayfa yafcalu, muxuu samaynayaa? Faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu yidhi: qad anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, fiika, adiga iyo wa fii saaxibatika, xaaskaaga aad ka dacwoonaysid wuxuu ku soo dejiyey qur'aanan wey, macnaha qur-aan baa soo degay ee fadhab, oradoo tago, fa'ti bihaa, gabadhii keen buu ku yidhi, orod gabadhii keen. Marka hadda qaybtan way soo koobtay. Markuu Cuwaymir u yimid, riwaayadaha dhaadheer ay sheegayaan, markuu Cuwaymir u yimid oo sidii uu ula hadlay nebiga aada arkaysay, nebigu waa iska aamus, kama jawaabin. Cabbaar kadib ayuu qur-aanku soo degay oo Suuratu Nuur aayadaha ku jira, oo markaasuu ku yidhi: qur-aan baa soo degaye, orod xaaskaagii u yeedh, aada qur-aankaa fuliseen. Qaala Sahlun wuxuu yidhi oo xadiiska warinaya: fatalaacanaa, way islacnadeenoo aayadihii qur-aanka ee Suuratu Nuur ku jiray ayaa lagu dul akhriyey. Wa ana anigoo maca annaasi, dadkii ka mid ahaa, cinda rasuuli llaahi sala alla alay wasalam, nabiga ag joogay, aniguna ka mid baan ahaa buu yidhi. Marka qur-aankii baa lagu dul akhriyey. Afar jeer buu dhaaranayaa ninku, kadibna waxa weeye mar shanaad buu dhaaranayaa inay cadhada Ilaahay ku dhacdo. Gabadhaa loo gudbayaa, afar jeer bay dhaaranaysaa, mar shanaadka lacnad inuu Ilaahay ku rido bay ku dhaaranaysaa. Falamaa faraqa, markay faaruqeen oy dhammeeyeen labadoodiiba, qaala Cuwaymirun wuxuu yidhi: kadabtu, waaban been sheegay, calayhaa korkeeda, yaa rasuul Allah, in amsaktuhaa, haddaanba sii haysto buu yidhi, haddaan sii haysto inaan been sheegaya caddaynaysaaye, waan talaaqay buu yidhi. Fatallaqahaa, wuxuu ku talaaqay halaatan, saddex, qabla an yaamurahu, intuusan amrin ka hor rasuulullaahi sala alla alay wasalam ayuu talaaqay. Marka dee muxuuba talaaqayaaba? Sharcigaaba furayaba oo kala geynaya, umaba baahna inuu fure eh. Mar hadday islacnadaan dadka noocaasihi oo arrinta noocaasa ay fuliyaan, bas wey. Xadiiska 953, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu ku yidhi lilmutalaacinayni, labadii islacnadashay wuxuu ku yidhi markii ay labadoodiiba fuliyeen arrintii, kana cadho Ilaahay uu ku dhaartay, kana lacnad ay ku dhaaratay, yaa wuxuu yidhi: xisaabukumaa, xisaabtiinnu, cala Allaahi, allay saaran tahay, Allah idinka warqaba. Laakiin annaga waxaan ka marakacaynaa uun axadukumaa, midkiin, kaadibun, inuu been sheegayo. Sababtaa suurtagal ma aha in ama gabadhaa nin lagu arkay ama aan lagu arag inay labadiiba wada dhacaan, suurtagal ma aha. Midkiinunbaa been sheegaya. Sidaa darteed laa sabiila laka calayhaa, wax xadhigii kuguma xidhno oo waddo aad ku sii haysataa ma jirto ee faraha ka qaad buu yidhi.
Qaala wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, maalii, maalkaygiina. Gabadhaan maal bay iga qabtaa, meher bay iga qabtaa, wax kalaan siiyey, dhibka iyadaa la timid. Weli isagu wuxuu ku taagan yahay inuu saxsan yahay. Maalii buu, maalkaygiina. Ya qaala wuxuu yidhi, laa maala laka, maalkuma lihid, maalkuma sugnaanin. Sababtu waa maxay? In kunta, haddaad tahay, sadaqta, mid ku run sheegay, calayhaa korkeeda, oo waxaad sheegaysaa hadduu run yahay, fa huwa maalkii bimaa bisababi maa shay sababtiisay ku yeelatay, istaxlalta aad ku bannaysatay, min farjihaa farjigeeda waad la dhaqantay, meherkii wuu u waajibay, iyadaa yeelatay. Wain kunta, haddaad tahay, kadabta, mid ku been sheegayna, calayhaa korkeeda, fadaaka kaasaaba abcadu kaaga fogaan badan. Oo haddaad been sheegaysid waabaad kasii gardaran tahay. Wa abcadu laka minhaa, iyada waxaaba kaaga fog maalkii. Inay iyadu kuu soo laabato iyo inaad maalkii hesho, waxaa fog inaad maalkii hesho, sababtoo ah iyada isku soo laaban maysa, maalkiina kugu soo laaban maayo, kugu soo laaban maayo. Maarata xadiiska 954, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalam laacana, wuxuu inay islacnadaan uu dhexdooda dhigay, bayna rajulin, nin iyo wamra'atihi, iyo xaaskiis. Laacana uu nebiga u tiirinaya waxaa weeye nebiga ayaa amray inay arrintaas sameeyaan oo qur-aanka ay raacaan buu ka wada. Fantafaa, wuu anfiyey. Ninkaasi muxuu ahaa? Ninkaasoo fantafaa iska anfiyey, ama waxaad tidhaahdaa markuu dhashay ilmihii gabadhaas, markii arrintaa lagu tuuray uur bay lahayd, ilmaa dhashay. Fantafaa, wuu iska anfiyey oo waa diiday, min waladihaa, ilmaheediina wuu diiday. Nin ilmihii ku diiday gabadha ayaa dhexdooda waxaa la dhigay inay aayadaha fuliyaanoo laacanka ay isticmaalaan. Muxuu marka sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam? Fafaraqa baynahumaa, labadoodii waa kala geeyey. Ilmihiina yaa la haleeshiinaya. Wa alxaqa, wuxuu haleeshiiyey, ugu abtiriyey, alwalada, ilmihii dhashayna, bilmar'ati, gabadhii ugu abtiriyey. Waana sida saxda ahoo haddii ninku ilmaha uu inkiro oo anigu ma dhalin yidhaahdo oo gartii la qaado oo sidaas lagu kala tago, ilmahaas waxaa loo tiirinayaa hooyadiis baa loogu abtirinayaa, aabbihiina ma dhaxlayo, looguna yeedhi maayo. Berri baan ku daraynaa insha Allah. Iska dulqaata si aan qeybtan nikaaxa la xidhiidha u dhammayno. Berri baan ku daraynaa. Berri kadib haddii Ilaha yidhaahdo ayaa fasax la gelaya. Kan aan dhammayno, iska dulqaata, berri insha Allah baan ugu dambaysiinaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.